Waxaynu ku sugannahay bartamaha halka marin ee ah isku gudbinta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jira laba arrin ee soo korortay oo ku kala saabsan isku socodka gaadiidka oo la xanibay. Gaadiidka waaweyn ee waxyaabaha culus wada ayaa laga xanibay in ay ka gudbaan bartan oo ah ama halka aynu ku sugannahay oo ah buunda labaad ama buunda koowaad ee Nooxawaad. Halkan waxaa laga celinayaa gaadiidka waxa culus wada ama tanka culus wada inay ku kala gudbaan, waxaana labada dhinac halka aynu ku sugannahay labada dhinac kaga kala xayiran gaadiid wada wax culus. Sidoo kale waxaa jira koror dhanka biyaha ku yimid, taa oo dadka qaar ay sheegayaan inay yihiin biyo kuftin ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay yihiin biyaha naqa ah ee la doonayo in xilliyada lagu guda jiro ay dhacdo in la helo biyo naqa. Halkaas hadda aynu ku sugannahay waxa weeye bartamaha ay iskaga kala gudbaan ama halka marine haatan u furan dhammaan dadka ku kala sugan xaafadaha aan weli laga barakicina magaalada Beledweyne iyo sidoo kale isku xirka duleedka magaalada Beledweyne, halka lagu magacaabo Ceel Jaalle, deegaanka Ceel Jaalle oo ay u qaxeen inta badan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa arrinta sii culseeyey galabta markii ay da'een roobab xooggan, kuwaasi oo ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana sababay in biyuhu ay bataan. Marka dadka qaar waxa ay sheegayaan in laga baqdan qabo in biyo la filayay in ay naq sameeyaan ay suurtagal noqon wayso taasi, islamarkaana ay dhacdo in biyuhu ay sii bataan. Marba marka ka dambeysa waxaa suurtagal ah inay biyuhu soo kordhaan, hase ahaatee dadka qaar waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in naq la furo. Wixii war ah ee ku soo kordho muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddana waxaad inaga daawanaysaan qaybaha kala gedisan ee Hiiraan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.